Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee qaranka u qaabilsan diiwaangelinta hantida qaranka Somaliland oo kor u qaadaysa hirgelinta iyo sidoo kale dardargelinta hantida qaranku leeyahay, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka Somaliland ka waday tababaro la siinayo laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolada dalka Somaliland. Ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka waxaa laga daafuray tababarka diiwaangelinta hantida qaranku leeyahay oo la siinayey howladeennada kala duwan ee wasaaradaha laamaha dowladda kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana tababarkan maanta si wada jira u daafuray barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Alcasi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley Cabdi Cali. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwa Cabdi Cali oo faahfaahiyey tababarkani oo muddo 2 cishaa ka soconaya halkani.
Oo ay bixinayaan. Waxaa halkan inooga bilaabmi doona tababar 2 cisha socon doona oo ay bixinayaan laba xubnood oo kala socda wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud. Tababarkeenaasi wuxuu ku saabsan yahay sidii hantida qaranka dhammaanteed loo diiwaangelin lahaa. Halkanna waxaa fadhiya mas-uuliyiintii wasaaradaha oo wasaarad walba laga soo xulay laba qof. Labadaa qof waxay mas-uul ka yihiin inay hantida wasaaraddaasi leedahay ee gobolka ay iyagu marka hore lagu tababaraya sidii ay u diiwaangelin lahaayeen. Intaa ka bacdi waxaa ka jeeggarin doona ka ilaayeen ku supervisor garin doonaa wasaaradda howlaha guud, saasaana wasaaradda maaliyadda ay ugu gudbi doontaa. Waxaana looga gol leeyahay miisaaniyadda qaranka marka la sameynayo, waynu aragnaa iminka oo waa dakhli iyo kharash, laakiin asadka qaranku leeyahay si miisaaniyadaha loogu daro oo waxa weeyaan aynu hantida qaranku marka maanta oo kale iskuulka Gabiley oo kale marka la qiimeynayo, waxaa leeyahay waxa ku yaalla halkaa iskuulka Gabiley ee New Gabiley oo qiimihiisu yahay $100,000 ama $120,000, saasaa loo qiimeynaya. Marka waxa weeyaan waktigana haynu ilaalino, haanaynu isku samirno. Kolley intay labadaa macallin inala joogaanna waa maantiiyo berri toole. Marka iyagu tababarka ayna siiyaan, hawshu way noo bilaabmaysaa, ama Ramadaanka bacdi ay noo bilaabto ama iminkaba maalin dhow hayno go aheadka layna soo siiyo. Wasaarad walbana waxaa laga rabaa labada qof ama haayad wal oo meeshaa joogta, labada qof ee maanta tababarkaa qaatay inay iska xil saaraan sidii ay hantidaa wasaaraddu leedahay ee gobolkan taalle u soo ilaalin lahayeen, u soo diiwaangelin lahayeen.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Alcasow.
Waxaa halkan inooga furmaya maanta tababar 2 maalmood socon doona oo ku saabsan hantida qaranka, diiwaangelinta hantida qaranka ee uu gobolka Gabiley leeyahay, maguurto iyo guurtaba, hantida maguurtada ah iyo guurtadaba. Mas-uuliyiintiina halkan fadhida waxaa looga baahan yahay traininka markaa qaataan kadib wasaarad kasta ama hay-ad kasta inay soo diiwaangeliso wixii hanti qaranku leeyahay ee ay ka mas-uul tahay. Waxaa laga yaabaa imika in aynaan si guud u haynin ee qolo waliba ay u og tahay uun wasaaraddeeda inta ay ama gaadiid leedahay ama ay dhismo leedahay ama ay qalab leedahay kale oo xafiis. Waxaasoo dhan baa la diiwaangelinayaa. Wasaaradda howlaha guud baa dib u jeegarayn doonta, kabacdi waa la qiimayn doonaa ama dhisme ama qalaba iyo iyada oo mid walba qiimaheediina waa la soo qori doonaa si loogu xisaabtamo hantida uu qaranku leeyahay oo looga duulo sanad kasta miisaaniyadda marka la sameynayo, marka laga bilaabo tan soo socotee 2023-ka, dakhligii iyo kharashkii iyo hantidii uu qaranku lahaa inay ka wada muuqdaan miisaaniyaddii, iyada oo sanad kasta la update garayn doono. Diiwaangelintii hore wixii ka dambeeyeyna sanadkan dambe iyadana lagu dari doono.